Wuxuu yidhi, weligay carruurtayda iyo xaaskayga uma sheegin waxa aan ka shaqeeyo. Ma jeclaysan inay maalin xishood iyo hoose inay dareemaan aniga dartay. Waxa uu Alle i siiyey afar gabdhood oo wanaagsan. Gabadhayda yar markay i weydiiso waxa ay tahay shaqadaydu, waxaan si kalabalabayn leh ugu sheegi jiray inaan xirfadle gacanta ku shaqaysta ahay. Ugu horeyn, saaxiib yaal, subscribe noo saara channelka si aan meel fog usii garno, muuqaalka share noo dhaha. Qisadeenna caawa waxay ku saabsan tahay waalidka wanaagsan, dadaalka ay waalidiinteena ay ku bixiyaan ilmahoodii si ay horumar ay u sameeyaan, rafaadka ay soo maraan, dhibaatooyinka ay la kulmaan waalidiinteena iyo weliba juhdiga ayna geliyaan si aan annaga aan ayagu u anfacno, berito holena aan mida ugu soo baxno. Qisadeenu waxay ku tacalluqaysaa waalid iyo cayaalkiisa ama afartiisa gabdhood, asagoo ka shaqaynaya meeshii ugu xumeyd ee qof uu ka shaqeeyo, gabdhihiisana si toosan wax u bara. Aabbahan ayaa waxa uu yidhi mar warbaahintuu la hadlayay, weligay carruurtayda iyo xaaskayguma sheegin waxa aan ka shaqeeyo. Ma jeclaysan inay maalin xishood ama hooseyn u dareemaan aniga daraadday. Waxa uu Alle i siiyey afar gabdhood oo wanaagsan. Gabadheedii yar markii ay weydiiso waxa ay tahay shaqadeeda, waxaan si kalabalabayn leh ugu sheegi jiray inaan ahay xirfadle gacan ku shaqaysta. Maalin kasta intaanan ku soo laaban gurigayga, waxaan soo mari jiray oo dhaqan ii ahayd goobaha dadweynuhu ku qabaystaan, si markaan guriga u soo gaaro aysan u garan carruurtayda waxaan soo qabanayay. Waxaan go'aansaday dhammaan gabdhahayga inay dugsiyada wada dhigtaan, waxaana jeclaa inay wax bartaan. Waxaan doonayay inay dadka hor yimaadaan ayagoo sharaf leh, naftoodana ku kalsoon. Marnaba rabin in lagu fiiriyo si yasma ku jirto sida ay dadka aniga igula dhaqmaan. Lacag kastoo aan helo waxaan u dhigi jiray meel gabdhahayga si ay wax ugu bartaan. Wuxuu yidhi, weligay ma gadan shaati cusub. Intaan gadan lahaa shaar, waxaan ka doorbiday inaan buugaag u soo iibiyo. Qadarin aan meel kale ka waayey ayaan islahaa gabdhahaaga ayaad ka heli doontaa. Waxaan ahaa shaqaale nadaafadeed. Maalin ka hor markay gabadheedii curadda ahayd ee Amal ay u gudbisay jaamacadda, ma aanan haysan lacag aan ku geeyo jaamacadda si loo aqbalo. Maalintaa iima suuro gelin inaan shaqeeyo culays daraaddii. Waxaan iska ag fadhiistay qashin qubka anigoo isku dayaya inaan qariyo dareenkayga. Qaar ka mid ah asxaabtii aan wada shaqaynaynay ayaa dareemay culayska i haysta. Waxaan weligay ahaa faqiir. Waxaan rumaysnaa in si dhab ah aysan jirin wax ay u hagaagayaan qof aan waxba haysan ama noloshayda oo kale ku nool. Maalintaas markay shaqada dhammaatay, waxaa ii yimid dhammaan dadkii aan ka wada shaqayn jirnay. Ku dhowaad 150 qof ayaa agtayda soo wada fadhiisteen, waxayna i weydiiyeen, mana aqoonsan tahay inaan nahay walaalahaaga oo kale? Intaan u jawaaban ayay i siiyeen dhammaan lacagihii ay maalintaas shaqeeyeen. Waan isku dayey inaan ka diido, balse way iga hor yimaadeen iyagoo leh, waa inay gabadheeni jaamacad aadaa xitaa haddii aan anagu gaajo ku jirno. Waan iska ilmeeyey, mana awoodin inaan ka diido. Maalintaas sidii aan caadaystay ma marin musqulihii aan kusii qubaysan jiray. Waxaan si toosa u tagay gurigayga anigoo dhul xaaqa wasakhaysana, sidaan maalin walba ahaan jiray. Hadda nasiiwow, gabadhaydii Amaal jaamacaddii waa ay dhammaysay, waxayna ka shaqaysaa bangiyada dhexe ee dalka. Saddexda kalena waxay helaan deeqo waxbarasho oo lacag la'aan ah. Hadda noloshayda waa mid qurux badan, aniga iyo qoyskaygana waxaan ku noolnahay nolol qurxoon. Weli waan xasuustaa garab istaagga ii sameyna asxaabtaydii aan shaqo wadaagga ahayn, mana hilmaamin. Aniga iyo hablahaygii mararka qaar waxaan aadnaa meeshii aan ka shaqayn jiray si aan cunto ugu geyno saaxiibadeydii hore. Mid ka mid ah saaxiibadeydii ayaa kula kaftama gabadhayda weyn ee Amaal, maxaad noo siisaan cuntadan? Markaasay gabadhayda ugu jawaabtaa, dhammaantiin maalin ayaad u rafaadeen gaajo aniga daraadday ilaa aan gaaro heerkaan maanta joogo, ayay tiraa. Runtii waalidku waa beer qoyan. Allo waalidiintaan adduun iyo aakhiraba u naxariiso. Waalidkaagu soo kuma mudna qiimo, qadarin iyo weliba sharaf. U duceey labadaada waalid, ku ducayso in Allah uu ku siiyo awlaad baari ah. Muuqaalkan share garey si meel fog uu u gaaro, asxaabtaadana la wadaag si uu ugu noqdo tusaale cad ama qiso ay markaasi wax badan ay ka akhrisan karaan. Aad ayaad u mahadsantahay dad halkan nala soo gaartay. Subscribe noo sar, waa mahadsantihiin.